Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkiiba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo goorahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Nooca dhaawaca soo gaadhay Harry Maguire iyo muddada uu maqnaan doono oo la shaaciyey.
Dhanka kalena waxaad ku maqli doontaan kooxda Real Madrid oo dubatay Valencia iskana xaadirisay finalka Supercopa, xilli Toni Kroos uu koorno toos ah kulankaasi ka dhaliyey.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa go'aanka Van de Beek ee ku biirista kooxda Manchester United.
Dhanka kalena Arsenal ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay saxeexa xidiga PSG ee Edinson Cavani.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo xog iyo xiise xambaarsan ayaad maqli doontaan
inta aynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha, dhegaystayaal. Waa hagaag Sacadow, haddii aynu ku horeyno dhanka natiijooyinka kulamada kooxaha adag ay iskaga hor yimaadeen, kooxda Real Madrid ayaa iska xaadirisay finalka tartanka Supercopa kadib markii ay dubteen kooxda Valencia kulan ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Real Madrid ayaa kulanka soo gashay iyagoo uu ka maqan yahay gooldhalyahooda xilli ciyaareedkan ee Karim Benzema, xilli si weyn looga shaki qabay awoodda ay guul kaga gaari karto Valencia. Laakiin Isco ayaa taageerayaasha Los Blancos ilowsiiyey maqnaashaha Karim Benzema, isagoo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah oo markaasi lala yaabay. Kooxda Real Madrid ayaa si dardarle ku bilaabatay ciyaarta, iyagoo ciyaarta maamulayey kana awood badnaa kooxda Valencia, kuwaasi oo khalkhal ku abuuray daafaca kooxda Valencia. Daqiiqadii 15aad ayay Real Madrid markaasi dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyagoo uu dhaliyey xidiga Toni Kroos, kaasi oo koorno toos ah goolka ka dhaliyey, hogaankana u dhiibay kooxdiisa Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa sii waday dadaalka ay ku doonayaan inay ciyaarta kusii dheeraystaan hoggaankeeda, laakiin daafaca Valencia ayaa caabi waxoogaa daqiiqada ku siman yaro galay. Los Blancos ayaa daqiiqadii 39aad dhalisay goolkeeda labaad ee ciyaarta, iyagoo markaasi u dhaliyey xidiga Isco, kaasi oo qaab ciyaareedkiisii cajiibka ahaa gool ku dhaliyey. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Los Blancos soo bandhigtay qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa ee kooxda Real Madrid ee xilli ciyaareedkan, weliba markaasi dhalin kartay goolal badan oo intaasi kasii badan. Qaybtii dambe ayay Real Madrid ku bilaabatay si fiican, iyagoo doonayay in ay dhaliyaan goolal intaasi kasii badan, xilli ay samaynayeen fursado cajiiba. Daqiiqadii 65aad ayay Real Madrid hurdo u dirtay ciyaarta, iyagoo markaasi goolka saddexaad u dhaliyey xidiga khadka dhexe ee Luka Modric, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 0 ay Real Madrid ku hogaaminayso ciyaarta. Valencia ayaa daqiiqadii 92aad heshay gool sharafeedka kadib markii ay VAR rikoodhe u dhigtay, iyagoo rikoodhahaasi uu gool u bedelay xidiga Dani Parejo oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 1. Waxaana sidaasi kusoo dhammaatay ciyaarta oo ay Los Blancos gaadhay finalka tartanka Supercopa, iyagoo midkood soo baxda la ciyaari doona kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid.
Sidoo kale, Axmed, oo kooxda Manchester City ayaa lagula gashay finalka Carabao Koobka, waxayna 3 gool iyo 1 uga soo badisay kooxda Manchester United oo marti ugu ahayd lugta koobaad ee semifinalka Carabao Koobka. Sheekada labada qaybood ayaa ahayd kooxda Manchester City ay nasiinada ugu dirtay United saddex gool oo nadiif ah, waxayna marti ku ahaayeen kulan ka tirsanaa lugta koobaad ee semifinalka Carabao Koobka, xilli qaybta hore Manchester United soo bandhigtay ciyaar aad u liidata. Guud ahaan City ayaa kubadda haysatay xilli goolka koobaad uu yimid daqiiqadii 17aad, waxaana saxeexay ciyaaryahankeeda Bernardo Silva, waxaana kooxda Manchester United ku adkayd in kubadda si saxa ay hore ugu soo dhaqaajiyaan. City waxa ay United ku dileen boosaska oo ay iskugu bedbedelayeen, weliba afka hore waxayna adkayd in la kala garto cidda weerarka buuxda ah marka la eego xidigaha kale ah Sterling, Bernardo Silva, Mahrez iyo De Bruyne. Qaladaadka daafac ee ka dhacaya kooxda United waxaa lagu helay goolka labaad daqiiqadii 33aad, taasi oo keentay in xitaa goolhayaha loo jaro oo uu goolkaasi dhaliyey Riyad Mahrez, xilli ka saddexaadna iskaga dhaliyeen qaab qaldan kadib markii uu Kevin De Bruyne uu ku laagay goolka kooxda Manchester United, waxayna ahayd daqiiqadii 39aad, iyadoo goolkaasina uu iska dhaliyay Andreas Pereira. United guud ahaan waa laga wacnaa bandhigan liita, lama odhan karayo waa midkii ugu xumaa tan iyo markii uu shaqada qabtay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Jones waxaa lagaga tegaya degdega, Lingard maqano jooga ayaa uu ahaa, waxa ayna kooxda Manchester United qaybtii hore daaliyay ciyaaryahanka Bernardo Silva, xilli heerka kubadda haysashada kooxda City ay gaadhay 65%. Bilowgii qaybta labaad United xoogaa waa ay soo wanaagsanaatay, kubadda cagtooda waa ay ku habsaamaysay, balse meel ay marinayaan ma jirin oo daafaca kooxda Manchester City waxa uu ahaa mid habaysan. Waxaana xusud mudnayd inuu United soo laabashadeedii ay hore u soo gelisay Matic, islamarkaana ay saartay Lingard. Marka la eego hanaanka United ee qaybta labaad, waxaa muuqatay inay natiijada wax ka bedeli karayeen, waxayna daqiiqadii 66aad soo geliyeen André Gomes, xilli kooxda Ole Gunners ay daawanayeen goolasha tirada badan ee kooxda Manchester City. City qaybtii labaad ma ay lahayn firfircoonidii, inkastoo mararka qaar ay kubad rogaal celis ah ku soo qaadayeen kooxda United. Haddaba kooxda Manchester United ayaa heshay goolka calanka, islamarkaana daqiiqada 70aad waxaa u saxeexay Marcus Rashford. Dhammaadkii waa ay dagaalameen ciyaarta, xilli United bedelkoodii saddexaad sameeyeen daqiiqadii 81aad, iyagoo soo geliya Anthony Martial oo la saaray Greenwood, xilli City iyaduna soo gelisay Jesus oo la bedelay Kevin De Bruyne, kaasi oo ka muuqday dhaawac. Wakhtigii geerida City waxa ay isku dayday in kubadda cagtooda ku daahdo, weliba shabaqa United ay soo taabteen xilli daqiiqadii 87aad ay soo geliyeen Phil Foden oo loo saaray Riyad Mahrez. Si walba waxa ay ciyaartu ku dhammaatay 3 gool iyo 1 ay guushi ku raacday kooxda Manchester City, islamarkaana la sugi doono kulanka labaad ee ka dhici doona garoonka Etihad Stadium. Sidoo kale waxaa la filan karayaa in kooxda Manchester United ay City ku samayso tabtii ay ku samaysay Champions League kooxda Paris Saint-Germain, islamarkaana ay samayso soo laabasho la yaab leh. Waa hadalka uu yidhi Pep Guardiola.
Waa tahay Sacadow, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno dhinaca natiijooyinka kulamadii laga ciyaaray toddobaadkan horyaalada caalamka, aynu soo qaadanno qodobada kale ee barnaamijka. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay dalab rasmi ah ka gudbisay xiddiga weerarka uga ciyaara kooxda Paris Saint Germain ee Edinson Cavani. Sida ay sheegayaan wararku, 32 jirkan ayaa uu heshiiskiisa PSG dhici doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxa uuna u muuqdaa mid isaga tegi doonaa kooxda kadib markii uu diiday in uu heshiis cusub u saxeexo kooxdiisa. Kooxda PSG ayaa si aada u doonaysa inay sii haysato xiddiga Cavani ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin xiddiga ayaa xiiso badan ka helaya kooxaha Atletico Madrid, Chelsea iyo Manchester United. Laakiin wargeyska El Chiringuito and Metro ayaa sheegaya inay Arsenal kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxeexa xiddiga, weliba haatanna dalab rasmi ah ka gudbisay. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa xiddiga u doonaya in uu ku xoojiyo weerarkiisa, lana tartansiiyo ama ka garab ciyaarsiiyey xiddiga Pierre-Emerick Aubameyang si ay ugu tartamaan kaalinta afraad ee Champions League xilli ciyaareedka dambe.
Axmed oo markana aan soo qaadano qodobada kala gedisaneen ku hayna barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Markana waxaa gacanteeda ku jira xidiga difaaca uga ciyaara kooxda Manchester United ee Harry Maguire ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo kadib markii uu dhaawac sinta ka soo gaadhay, sida lagu xaqiijiyey wararka imanee kooxda Manchester United. Daafaca dhexe ayaa sigay kulanka ee kooxda Manchester United guuldarada 3-1 kala kulantay kooxda City, kulankaasi oo ka tirsanaa Carabao Cupka. Markii hore waxaa loo maleynayay inuu Maguire ku dhibaatoonayo dhaawac dhanka lugta oo ka soo gaadhay kulankii ay barbaraha la galeen kooxda Wolves. Maguire oo kabtan u ahaa kooxda United xilli ciyaareedkan ayaa seegaya kulanka Sabtida ay kooxda United la ciyaari doonto Norwich City, kaasi oo ka tirsan kulamada Premier Leagueha. Ma jiro wakhti ay kooxda Manchester United xaqiijiyo oo sheegaya in xiddigan uu garoomada ka maqnaan doono, se waxaa la filaya inuu seegi doono kulamo muhiima. Kulanka Liverpool oo dhici doona 19-ka bishan ayaa ka mid ah kulamada uu seegi doono xiddigan ku fadhiya 80-ka milyan ugana fadhiya kooxda United, islamarkaana uu mari doono shay baadho dheeraad ah. Ma garanayo wakhtiga oo Maguire soo laaban doono, ma filayo inuu muddo dheer maqnaan doono, laakiin waa uu seegi doonaa kulamada toddobaadkan, ayaa uu yidhi tababare Ole Gunnar Solskjaer.
Waa tahay Sacado, ugu dambaynna kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhowdahay inay daafac aan ilaa haatan la garanayn la soo wareegto oo Premier League ka ciyaara, waxayna ku doonaysaa qiimo gaadhaya 50 milyan. Wargeyska Express Sport ayaa soo saaray afar xidig oo daafaca ka ciyaara oo laga yaabo in ay yihiin xidigaha ay kooxda Chelsea doonayso. Haddaba waxaa ugu horreeyay ciyaaryahanka Caglar Soyuncu. Daafaca reer Turki ayaa qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay xilli ciyaareedkan, waxa uuna qaab ciyaareedkiisa keenay in uu xiise ka helo kooxaha Manchester City, Chelsea, kuwaasi oo doonaya Saxiixa xidiga reer Turki. Ciyaaryahanka labaad ayaa ah Joe Gomez. Daafaca ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku jira xilli ciyaareedkan, waxa uuna muhiim ka yahay shaxda tababare Klopp, laakiin xidiga reer England ayaan si joogto ah markaasi ugu ciyaarin Reds markii ay dhaawaca ka soo laabteen xidigaha Lovren iyo Matip, kuwaasi oo dhaawac kaga maqnaa kooxda. Ciyaaryahanka saddexaad ayaa ah Issa Diop. 22 jirkan ayaa si joogta ah loola xidhiidhinayaa kooxaha waaweyn ee Premier League, iyadoo ay ku jiraan kooxaha Tottenham iyo Manchester United. Issa Diop ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiiba, inkastoo uuna joogto ugu ciyaarin kulamadii ugu dambeeyey kooxdiisa. Ciyaaryahanka afraad ayaa ah Davinson Sanchez. Haddii ay Tottenham u dhaqaaqdo saxiixa Diop, waxay dhirbaaxo ku noqonaysaa xidiga Sanchez, kaasi oo haatan ka mid ah xidigaha joogtada ugu ciyaara kooxda Tottenham. Sidaasi darteed Davinson Sanchez ayaa laga yaabaa in uu isaga tago kooxda Tottenham, taasi oo fursad siinaysa in ay Blues u dhaqaaqdo saxiixa xidiga daafaca uga ciyaara kooxdaasi.
Waa hagaag, qodobkaasi waxa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid, Sacad Baajiyo,
dhanka farsamada Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur,
iyo weliba Axmed Ismaaciil Daahir, Assalaamu calaykum wabarakaatu.
oo dhammaantiin idigu dhaafaya. waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.